Wafdigani uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa markii ay kasoo degeen gegida diyaaradaha waxaa safarkaasi ka warbixiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed.
Geeyey hadda labaad waa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad ugu dhaganugul xagga sportiska, booliskiisana ay kamid tahay. Waxaa kaloo mahadda labaad madaxweyne ku-xigeenka oo sii sagootiyey ciidamada maalintii uu sii duceeyey, wasiirka arrimaha gudaha isagu anu wasiirka dee garabka ciyaaraha, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xidhiirka kubadda, xidhiirka ciyaaraha fudud ee Jabuuti raalaha. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan wasaaradda ciyaaraha Jabuuti. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan, shacbigiisu ay noo taageersanaayeen iyo dadkeeda badan walaalnahay, iskaga dhownahay bay ahaayeen. Insha Allah haddaba waan soo noqonnay, ciidamaduna waa aragnimada ka soo qaadeen. Marlabaadkana waa ordi doonaan wadamada kasta aad u fara badnaayeen dee meesha ordaayey oo aan raggii dee kuwa caalamkama qaadan jirin ay ordaayeen. Aad iyo aad baa loo dadaalay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamadii ciyaarayey iyo agaasimihii la socday ciyaaraha, gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud oo ragga sii diyaariyey.
Intaasi kadib iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaradani ka qaybgalayay tartanka dhanka orodka, kuwaasi oo bal dareenkooda cabiray.
Noo suurtageliyey inaannu orodno Jabuuti orod ka dhacaya aan ka qayb galno, orodkaasoo ahaa 5000 iyo 3000 iyo 800. Anu markaa waxaan ka qayb galay 5000 ayaan ordayey, 5000 oo weliba ay ahayd oo Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo Ugandha, wadamo badan aan la ordayey. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan shanta u horeysa, lixda u horeeya aan soo galo, anigoo weliba caqabadda ugu weyn naga haysatay inaanu aan la qabsan weyne kabihii oo kabaha aan ku ordaynaa kaba il kale. Caqabadda ugu weyn aan heshay intaas ahayd iyo garoonkii oo biyihii una la fahmay moogta, laakiin aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa wasiir Boos oo isaguna mar kastana garab taagnaa, hadday garoonka noqoto iyo hadday meel kastaba noqoto iyo haddii halkii si fiican noo soo dhaweeyaba, mar kastabana garab taagnaa oo marka farxad aan ku oranay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqay Qaan Mustafa Diyaaro, Mustafa Diyaaro, xiriirka ciyaaraha fududa, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed oo isaguna.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.